Garoonka Guryasame ee degmada Maxamuud Haybe waxaa maanta lagu ibafuray koobka 21 kooxood oo B ah, kuwaasoo degmada Maxamuud Haybe ah. Koobkan waxaa dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe dhex dhigay urur siyaasadeedka Talawadaag oo taageeraya ciyaaraha sboortiska. Ibafurka koobkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba, xogayaha shuruucda iyo garsoorka ururka garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi, afhayeenka ururka Maxamed Axmed Cabdilaahi Wirdi, iyo sidoo kale guddiga degmada Maxamuud Haybe Anwar Maxamed Bool iyo Maxamed Cumar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo degmada ka tirsan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, amaa bacd. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan garoonkii Guryasame ee qadiimiga ahaa aan u furayno markaasi dhallinyarada markaasi sboortiska degmada Maxamuud Haybe oo ka kooban 21 kooxood. Waxaan roob baa jiro, hadal badan inaan yidhaahdo ma doonayo. Waxaan si mugyo miisaanle ugu soo dhoweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba. Soo dhow, guddoomiye.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhammaan 21-ka kooxood ee biida ah ee maanta ku sugan garoonkan Guryasamo Stadium oo urur siyaasadeedka Talawadaag u dhigay koobkii ay ku ciyaarayeen tartankooda. Aad iyo aad waxaanu joognaa maalin khayr leh, kulanka furitaankiisii iyo raxmaddii Alleh oo curatay. Roob baa nahaya, hadal badan odhan mayno. Waxaanu sheegaynaa dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanna u sheegaynaa urur siyaasadeed ahaan ururkan inuu yahay ururkoodii, ururkii dhallinyarta inuu yahay, ururkii u halgamayey isbeddelka dhallinyartaan la jecel lahay inuu yahay. Waxaanu aragtaan 35 iyo 33 sanno kabacdi weli inaanu ku ciyaarayno garoommadii xaafadaha dhexdeeda oo ciiddii iyo dhagaxii iyo boodhkii leh. Waxaa naga ballana oon idiin sheegaynaa insha Allah markaannu nimaadno een xisbinimada ku guulaysanno isbeddel mugle inaan ku samayn doonno ciyaaraha qaranka ama ciyaaraha degmooyinka iyo xaafadaha dalka ka socda. Waxaanu samayn doonnaa garoomo cusub oo insha Allah casri ah oo la jaan qaada kuwa caalamka. Waxaanu samayn doonnaa maxaddo iyo iskuullo noo qorshaysan oo lagu barto kubadda cagta iyo xirfadaheeda iyo isboortiga qaybaheeda kala duwan oo boodhina ah oo carruurta iyadoo yaryar lagu qaban doono oo halkaa ay ka soo bixi doonaan carruur xirfadda ciyaaraha isboortiga qaybaha kala duwan u leh khibrad iyo waayo aragnimo, islamarkaana caalamka ka qayb qaadan kara inay ka mid noqdaan laacibiinta ka ciyaara. Waa ballan aanu arrintaa qaadayno. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa dhammaan degmooyinka dalka oo dhan inaannu koobab kuwan la mid ah iyo xaafadaha dalkaba aanu ka wada furi doonno, annagoo ugu tala gallay in dhallinyarada la hagraday ee qabyaaladda iyo qoloqollada iyo jeesjeeska loo kala xidhay aanu ku midayno, kagana furfurno xadhkaha qabyaaladda ee qabiilka lagu kala xidhxidhay. Waxaa ka war haysaana wada og tihiin sida dhammaantiinba in xisbiyadeennii hore ay talax gabeen, warkoodiina ku soo ururay reer hebel iyo reer qansax ayaa igu soo biiray. Talawadaag yaa ku soo biiray bahweynta sboortiska leenay ee gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta joogta. Dhallinyarta da'yarta ah, ururkan waa ururkiinnii, waa ururkii hiilka idinku ahaa in noloshiinnu isbeddesho oo heshaan garoomo kayrkiin ku ciyaaraan kuwo la mida. Waxaa idin leeyahay kuwii guulaystaaba koobkaasuu qaadan doonaa, waana ku hambalyaynaynaa insha Allah. Dadaal baana laydinka rabaa iyo ciyaar wanaag, waananu furan doonaa ciyaarta. Aad iyo aadna waa mahadsanta.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.